Soomalaay docdeena qaar dantoodu shaqaysta. Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Cidi Aadan Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene. Taariikh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walbaad ku sugantiin, saacad walba aad joogtaan. Waa Soomaali Wadan TV oo idin leh jimco wanaagsan. Waa habeen jimcaha, maalin khamiisa. Waxaan leenahay meel walba dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay nabadii barwaaqo ayaan ilaahay kaga barya. Caawa barnaamijkeena falaqaynta, caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaanu ciwaanka saan uga dhigna. Waxaad arkaysa dalka waa la dhiibay. Dad badanaa shaki ugu jiray, dad badanaa la yaabanaa. Markaana Etoobiya dalka waxaa jumcadda qumaha ka dhexeysa golaha ammaanka go'aanadii ka soo baxay waxaa loogu dabaaldegi waaya waxay tahay Etoobiya faraq lagu sitaa. Dad baa iga rumaysa la'a, dad aan asxaab ahayn ayaa xataa isku diidna oo aan runtii aan iskumaba di ahayn oo aan arkayay meesha wax ka arkayay, si kale wax arkayay ayaa jira oo diidanaa oo qabay hadal fikradda aan qabay mid kulidii aan qabay. Laakiin waxaan umalaynaa nin ragan waa ogsooyan, doqona loo sheegi maayo. Maanta Faqi waxa uu la soo istaagay, la soo bannaan baxay ama bannaanka uu la soo istaagay, nin ragana waa ogsoon yahay, doqona loo sheegi maayo. Nin raga waa ogsoon yahay, doqona loo sheegi maayo. Fiqi caawa waxuu la iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadooda qubbo maanta caawa labadu ay jeediyeen waxaa laga dhadhansan karaa wax badan. Aqli hadaad leedahay, fiiri waxa sadarka qoftu ku hadasho, sadarka hoos qorna la akhriyaa, hadalka ay tiraahdo meesha ula jeedo iyo waxa ay ka waddo ayaa la fiirshaa. Waxaan rabaa marka caawa inaan laba qudbadood aan idin soo qaado. Labada qudbadoodba waxaad arkaysiin, waxaad ku quus qaadanaysiin in dalkan Etoobiya gacanta loo geliyey. Xasana shalay weli saqow tumayaan dhahin Etoobiya weli saqow ku tuntaan lahayne badda inuu dhiibay iyaana shaki kaa gelin. Ciidamadii hadda lalahayna in cadowgeena waa Etoobiya sooma gelaysana waa la soo wadaa. Waxaa lu leeyahay waa la xaliyo, sabarka Soomaaliya lagu xaliyey. Su-aalaha meesha taa waxay tahay, siyaasaddu sabar ma leedahay? Siyaasaddu sabar ma leedahay? Waxyaabka ugu dila waxay tahay siyaasad sabarle xaggaa lagu arkay? Siyaasadda sabarka loo la sheegayo xaggee ka timid? Ma siyaasadaa la iskugu sabraa? Ma siyaasadaa la iskugu dulqaataa? Waxaan arkaynay webigii markii maxaa la biyo xireenka Etoobiya lagu qabsaday. Etoobiya wax jixinjax ay ka samaysa ma jirto. Maya, maya ay soo istaagtay. Waxaan haba yaraatay aan qaadanayo iyo waxaan inka yeelayo malaha ayay soo istaagtay. Ma isxaana loo sameeyey dowla ma haay iyo maya miyaaba lagu wada hadlaba? Etoobiya waxay soo istaagtay maya, annaga waa dhisaynaa biyo xireenkana, danteena dalkeena ku jirta. Saas soo istaageen. Wax kaloo ma wax kalaa laiskaga yimid? Siyaasaddu maya kuma jirto kulaha. War siyaasaddu maya waa ku jirtaa Fiqiyow. Haddii waxaa lagugu yimaado may kaama yeerin, kaama akhrisanaa kugu filan, aa ku filan. Waxaan rabnaa marka, bal waxaan rabnaa inaan khudbadihii maanta ay jeediyeen Fiqi iyo ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, labada khudbadood ayaan wax ka akhrisanaynaa, waxbaan ka akhrisanaynaa. Dee adiga haddaad saa doonto u fasiro, laakiin aniga fasiraadda dhabtaa ama aan aqliyadeena siinayo ayaan meeshaas ayaan kaa tusi doonaa insha Allah. Waxaan ku hormaraynaa Mr Fiqi hadalkiisa. Mr Fiqi ayaan ku hormaraynaa marka horeysa. Mr Fiqi hadalkiisi ayaan ku hormaraynaa. Aad iyo aad ii taabatay, aad iyo aad ii xanuujisay damiir la'aanta Mr Fiqi waxaa ku hadlay. Aad iyo aad aan xumahay. Horta dalku nasiibkiisu qabaa, laakiin haddaan tan laga hortegin, horaan u sheegay, haddaan laga hortegin wallahi maalin aan laga hortegi gaarin, maalin aan la dhihi doonin adinkaa raalli ka ahaa maxaad uga hadli weysay aan la gaari doono wallaahi haddaanan tan aanan laga hortegin. Waxaa waaye waxaa caddaatay cid walba kii maanta garashiis jireed uu garan kara in maanta dalkii oo Etoobiya gacanta loo geliyey, baddin loo ogolaaday, haddana maarata ii sheeg inta kale loo dhammaystirayo. Waxaan rabaa marka khudbaddaanaan rabnaa inaan akhrin insha Allah.
Dhegeysta waxyar.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda
Fiqiyow kaadi, fiqiyow kaadi, ma dulqaadkii dalkaada dal kale aan looga talasulaa xuduudihiisii macnahaad noo sheegaysa waa hadalkaas. Dhegeysta marka, waa soconaa, dhegeysta.
Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarka lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsaday annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay.
Fiiri,
War haddaan lala fadhiisan miyaa
fiiri, waxaa laskula fariisa. Waxaa tiri shalay hadal mabda cadaa tiri, waxaa tiri adiga oon ka noqon MOU-dii aad gashay oo ahaa inaad Soomaaliya qarnimadeeda aad u gubtay, adoo ka noqon lagula geli maayo, wada hadal fadhiisan mayno, meel ku wada fadhiisan mayno. Hadal garaad ku taagneed, adduunkana kugu raacay. Waxa adiga kaa hadaa siinaa u baahana. Bal waxa ninkaas ii sheegaana ila hor imaan arag. War adiga shalayna waa nagaa ballan qaatay inaan MOU-gii oo qaranka Soomaaliya lagu gafay adoon iyadoon laga noqon inaan shir dambe lagu inaan isla hadli doonin, hadalna uusan naga dhexin naga Etoobiya, taasoo ballanteenu ahayd. Maxaa kaa hadaaqsiiyey? Maxaa waxaad adiga Etoobiya dulqaadka Etoobiya kaa dhexeeya muxuu yahay? Etoobiya waa cadowgaada koowaad, adaa inoo sheegaya, annagaa og. Bal dhegeysta aqliyaradaas, bal ninkaas noo sheega, dhegeysta garashadalidiisa, bal fiiri.
guusha la keena la keeni lahaa diblomaasiyaddase
Su-aalaha isweydiin la walaalayaal, bal markaan ku naqana guusha la keenu sheegaa, bal noo sheega, bal sugiyaa ku naqanaa, dhegeysta.
la keeni lahaa diblomaasiyadda.
Bal sug sug, raala, maxaa tiri? Ku celi.
Ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya.
Hee,
Maxaa loola fadhiistay?
Sax.
Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa
War ii wad sheekada, war guusha bal noo sheeg, guusha Etoobiya laga keenay goormaad guusha timid? Noo sheeg guusha la keenay, noo sheeg guusha la keenay. Inaan ciidamada Etoobiya Soomaaliya ka mid ahaan ayaa guul noo ahayd, laakiin ma noo xijinaysaa guushaas? Waa guul aad waxtaa aadan qarsan oodan sheeganina oo aad aamusteen, la aamusteen inaad sheego weydaan, inaad tiraahdaan doodii iyo dagaalkii Etoobiya annaga dhex maray ee golaha ammaanka ka dhacday, doodaas annagaa ku guulaysanay. Waad kari weydeen inaad tiraahdaan, waad awoodi weydeen inaad la soo fadhiisataan dadka Soomaaliya, la sheergaraysaan oo tirahdaan guul baa waxay ka dhacday golihii ammaanka, guul ayaa ka dhacday. Sidaa daraaddeed doodii Etoobiya ee ahayd inay Soomaaliya ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Etoobiya Soomaaliya markii doodu dhex martay annaga kaga guulaysan in Etoobiya aynan ka mid noqon ciidamada AMISOM, hadalkii ayaana noo hirgalay. Guul taasaan u aqaanaa, laakiin guushaas ma sheegata adigu. Xataa waxaad awoodi weyday inaad beejkiina kusoo qortiin, xataa waxaad awoodi weydeen in mas-uul ka mid ah xukuumadda uu sheegto hawshii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ka dhacday ama hawshii ka dhacday halkaas ee golaha ammaanka ah uu qaatay tala soo jeedintii xukuumaddii marka hore ay soo jeedisay ay ahayd inay ciidamada AMISOM kasii mid ahaan doonin ciidamada Etoobiya. Tii ayada ahayd waad kari weydeen inaad xataa u banaan baxdaan. Marka guul ashuunka dhexdiisa ashuunka adimiya, guusha ashuunka adimi noqoto. Iyo wad sheekada, iyo wad sheekada.
diblomaasiyaddase in yow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda in yow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyadda in yow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. In yow kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh. Gartii aa lahayd inaad sheegan weydo doqonnimo ka weyn ma jirto. 77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weynaa ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray.
Marka adigu hadda
Weligeen Jimmy Carterkii.
Sug, marka hadduu dhihi lahaa asagu hadda hadalkiisu ahaan lahaa annagu ciid ahaan Ciid ahaan u guuleysan uma guuleysan, laakiin waxaan u guuleysan diblomaas ahaan. Xataa hadal ragalma leh ayuu ahaa lahaa. Hadal ragalma leh ayuu ahaa lahaa. Laakiin maxaad noogu sheegi weystaas? Maxaad noogu sheegi weystaas? Iyo sheekada haye.
Dhimanayay daraadna madaxweynihii Maraykanka isaguna buugkiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruush iyo annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya yar. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd. Adoo guulaystay inaad xikmad ku dari weyday. Maxamed Cali Samatar
Aniga waxaan la yaabana guushaan uu sheegayo muxuu mar rab noogu sheegi waayo? Guushiisa ma noo bidhaamiyo. Guul waxay ahayd golihii ammaanka oon kaga guulaysan in ciidamada Itoobiya ka mid ahaan ayaa guula noo biyaami, laakiin biri haddana hadhihin carab hala imaanin ciidamada Itoobiya haddana la heshiin hala imaanin, hala imaanin ciidamada Etoobiyan shalay cadow ahaa ayaa haddana saaxiib noqonay oo waa fiiri taasaa ay soo wadaa, waana taad soo wada foolanaysa hadda iyo sheekada.
baa qiray, Jimmy Carter baa qiray oo ninkaa odaga ah oo berigaas joogaan u malaynaya isaga laftirkiisu. In general diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanaka lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey arrintaas. Inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xidhana wayba ahayd. Waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la oggolaaday. Ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sanadan waa inoo shaqo.
Waa dhammaatay fiqiyow.
Waxaa weeye qorshihii waxaa la isku soo diray prime ministerka, waad ogtihiin.
Marka Itoobiya fiiri meesha Itoobiya meelay uga saartay inay MOU ka noqoto ma hayno. Meelaad Itoobiya hanoo keeni marka beri iyo dhicin Etoobiyan saaxiibadeena walaalaheena dowladda ciidamada ka mid noqon doonaan. Waxaan rabaa meeshan inaan uga hadlo qodob kaloo labaad oo raba caawa inaan soo qaadano oo ah madaxweynaha laftiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa idhahdaan dembi u noqoto marka qaarkood oo ku fikir ama anigoo hadalka madaxweyne aad leedahay ama dembi ka qaadaaba. Maxaa waaye qof madaxweyne u qalma maba ahaba, mustawa madaxweynena meesha ma yaal. Fiiri, waxaan rabaa bal ninka odayga ah ila dhegeysta. Waxaa ila dhegeysanaysiin Xasan Sheekh Maxamuud, ila dhegeysta. Waxaa ila dhegeysanaysiin bal ninkaas Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu 10 daqiiqo hadlaa, 10 minutes oo hadlaa. Madaxweynihii dalka waaye. Wuxuu naga aamusan yahay hadda 4 beri naga aamusan yahay. Maalintii ugu dambeysay ma 3 beri naga aamusan yahay. Maalintii ugu dambeysay simad khudbad ka jeediyey, xaalad simad iyo waxbarashadii dhaqaalihii waxaasuu ka hadlaya. Haddana markii labaaduu hadlayo, horena waxaan u sameynay saddex barnaamij ilaa afar barnaamij aan jeclahay sixitaanka madaxweynaha khudbadaha uu jeedinaya inaan ka saxno. Oon waxaan idhi madaxweyne dhowr qodob aan u sheegno soo bandhigno ka mid tahay: madaxweyne, marka u horeyso madasha aad timaado dadka aad Soomaaliyada marti sharafta xufladda aad ka qayb galayso, aad meesha aad khudbadda ka jeedinayso, dadkii Soomaalida ka qayb galay iyo wixii soo aawel u mahad celi. Marka labaadna waxaa yidhi waxaad gashaa qodobkii aad u timid meesha oo looga hadlayo, qodob kala gelinayo. Markaas kaas ka soo jeesato, weliba qodobkaas waa qodobka labaad la rabo inaad ku dheeraato ilaa 5 daqiiqo 6 daqiiqo aad ka hadasho. Qodobkaas markaad dhammaysanayna madaxweyne, waxaad u gudubtaa inaad uga faa'iidaysto qodobka saddexaad oo ah xaaladda waddanka taalla, oo haddii madaxweyne haddaan dad khudbadda dhammayso aadan xaaladda waddanka taal aadan ka hadal, waxay noqonaysaa madaxweyne muxuu uga hadli waayey inuu yidhi. Hadda tiyan caawa kugu haystaa. Marka fiiri, ma aadan samayn. Waxaana ku yidhi weliba 7 daqiiqo khudbadda madaxweynahaas ka badanaan ku yidhi, 7 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo kaga badan. Marka waxaan yidhi todoba qodobka saddexaad waxay tahay ku yidhi waxaad dul istaagtaa qodobkii arrin muhiima waddanka ka jirta hadday jirto xaaladdaas ka hadal. Qodobka u dambeeya waxaan ku yidhi haddana mahadnaq aad ku mahadnaqayso ummaddii soo aabasho. Intaas ha aado, waa wax sahla, waa afartaas qodob sahalkaa waaye. Waa marka koowaad salaana, waa marka labaadoo khudbaddii, waa marka saddexaad dul istaagayso leedahay waxaan fursadda uga faa'iidaysana maadaama madashaan uga faa'iidaysana arrintaas waddanka ka dhacday, madaxweyne ilaa Soomaaliya tahay waa ku furan tahay. Marka saddexaadna dadkii haddana afraadna dadka macsalaame. Madaxweynihii qodobkii muhiimkaa ka tegey. Marka maanta qodobku meesha u yimid wuxuu ahaa inuu guushii in golihii ammaanka Soomaaliya fadhiisatay ayuu la soo shirtegey. Maalinood guulaa ka horreysay kama uusa ma sheegin guulaa ka horreyso.
Waa tii ciidamada AMISOM Etoobiya laga reebay oo Soomaaliya qaraarkii ay qaadatay lagu raacay. Wax dowlad oo ka matalaya taasi ma jirin. Qaraarkaas qofka hadlaysa ma aan arkin. Dowladdiina liifaday gaabsata, way aamus, way la aamusta arrintaas. Macnaheedu waxay tahay waxbay rimaneed. Marka maadaama ay riman tahay, intaysan dhalin inay waxaan hor dhacday diidaneed, waa ka booda. Okay, maanta waa hadlay, 10 minutes oo hadlay, waa kana 10 minutes oo maanta hadla. Fiiri Xasan Shimbe, 10 minutes oo hadla, hal shay oo kamid ah ma soo qaaday. 10 daqiiqo hadlay, fiiri, 10-kaas daqiiqo hadlay. Xaaladaha aan rabo inuu ka hadlo mid kuwa kamid ah soo qaadana insha Allah. 10 daqiiqo hadla Xasan Sheekh Maxamed. 10-kaas daqiiq in ma adeereeyaa ila fiirso. 10-kaas daqiiqo Xasan Sheekh Maxamed hadlayo, hal kamid a arrimaha Soomaaliya kuma uusan soo qaadan. Bal waa kaasa, ila dhegeysta. Xasan waa kaan, ila dhegeysta, waa kaana.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaanka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay.
Guushaan uu hadda sheeganayo
Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2.
Fiiri, guushaan uu ku baraburuqlee waa hawshii dowladdaasi xukuumaddaasi ka horreysay ay qabatay. Weliba ta ugu waa ogtiino markuu Farmaajo xilka ku wareejinaya waa tuu usii sheegaya in 2025-ta ay uu madax ay Soomaaliya ay fadhiisan doonto golaha ammaanka. Dukumentiga waa tafarta ka saaraya hawshaas, hawsha dowladda hore qabato waay. Xataa wuxuu quur waayey hawshaa hawl dowladda hore soo qabato waay, laakiin maxsuulkeeda annagaa la kulan, xataa quur waay. Waa baa dhintay, waay dhintay.
Taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go-aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas-uuliyadi ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo
Warkaada waxba iga raaci maa tiradiisii. War tiro badan waay oo aan qiimanayn, 10 daqiiqa socday. Waxaa la rabay madaxweyne, waad imaqli doontaaye, madaxweyne si inaan ku yidhahdo inaan ku dambaabaan u maleynahay. Madaxweyne, horta waxaan kuu sheegay dalka colaadihii ka dhacay ee qabiilada Soomaali isugu baabi'iyeen ee aad Abgaal inta hubaysay, hubaynta aad Abgaal hubaysay oo beeshaad ka dhalatay aad hubaysay, ay ayagoon hubka isku laayeen, ummaddana ku laayeen, waad sheegi weyse. Ya hubka aad qaatay oo shalay ka qaato masaare ka soo qaado, muruq ku yeel, muruq kibir oo kuugu sameeyey. Abgaalaa isu qaatay, eber iska dhigay, haddana qabiilo deriska laa haddana eber ka dhigay. Waa kaas maalin duulaan ku ah, marna Xawaadle ku ah, marna ku ah Murursado ku ah duulaan. Adinkuna wax isu reebi maysaan oo dad isjecel ma tihiin oo naqaan Abgaal eber iska dhigteen. Kamaada hadal dagaaladaas, colaadahaas keli maane, colaaddu waa badan tahay. Dir iyo waxaa dagaalamaya, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, Cayr, Marixaan iyo waxaa dagaalamaya Saleemaan, waxaa dagaalamaya Leelkasay Sacad, waxaa dagaalamaya Dhulbaante iyo Isaaq, waxaa dagaalamaya Warsangeli iyo Isaaq, waxaa dagaalamaya Ogaadeen iyo Isaaq, waxaa dagaalamaya Gaaljecel iyo waxaa dagaalamaya Raxweyn. Wax aan dagaalamayn baa yaryihiinba. Maxaa u hadli weyse? Madaxweynaad Soomaaliya tahay, ma dadkaasa madaxweynaha malag Allah, malag degdeg Allah kuu keena kuma dhihi karee inaan kon kaalmo rabe. Bal madaxweyne, maxaa u keeni weyse taas? Taas waa mid. Mid labaad, dagaalada Daacish ee ka socda gobollada dhexe ee gobollada bariga Soomaaliya maxaa uga hadli weyse? Geelbeer madaxweyne, maxaa uga hadli weysay arrimaha Etoobiya aan adinka dhexdiina baryaha murmulo socota? Maxaa u sheegi weyse madaxweyne? Barkicinta iyo bilaqada baahsan ee dalka ka socotaay maxaa uga hadli weyse ood adiga mas-uul ka tahay iyo kooxda aada socoto? Madaxweyne, dagaalkii khasaarihii dagaalkii Raas Kamboni maxaa uga hadli weyse? Madaxweyne, dagaalkii ciidankii Ceelbaraf lagu xasuuqo maxaa uga hadli weyse?
Maxaa uga hadli weyse dhiigga dacwoole ku daadanaya? Waxaasoo intaasoo hal ee waxyaalaha now la dul taagay oo toddobaadkan cusub waa uga hadli weyse. Anigu daalay, kugu daalay, dadka Soomaaliyaan weydiinaynaa doodaas. Anigu kugu daalay, dadka Soomaaliyeed ayaan doodaas weydiinaynaa. Bal waxaas isku dayi doonaa ka qaybgala u horreeya inaan insha Allah bal markaan asiga soo qabto ka qaybgala u horreeya insha Allah. Waxaase la yaab ugu ah aniga aan la yaabanahay dadka Soomaaliyeed. Halo, waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ay nala fahmi doonaan meesha bal xaaliya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxmedo, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaya. Waa Yuusuf oo ka soo hadlaya Maraykanka.
Yuusuf, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV saaxiib. Marka horeysa, marka labaad aad leewahay horugal adiga kolleyba wax lagu sheegi maa inaad adaga un naga xogaysataa maana.
Horta ninka la yidhaahdo, horta waddanka waxaa hogaamiye kuwa xabsiyada ku jiri jiray, ma fahamta?
Haye.
Kuwa waxaa jiro adduunka, waxaa jiro dad la xiro gebigooda oo xabsiya la geliyo, xabsiya dheerdheer lagu xukumo, tuug iyo dad wax matarayaala iyo dad jiriya ah.
Haye.
Horta kuwa hogaamiye waa kuwa kuwa dalkii loo dhiibaahi way isku horee daba xigma.
Haye.
Waxaa jiro sheeko nin oo xoogaa maskaxda looga jira hadda ka hor 10 rat, 10 owra uu isku soo daba xiray.
Haye.
Kii ugu horreeyay midkii dambe ku daba xiray. Marka ugu dambaynti wuxuu dhaha Ilaahay ur ha u bixiyo dhaha.
Haye. Haye.
Ma faham?
Haye.
Maxaa ur Ilaahay u bixiyo? Urta dhan buu isku daba xiran tahay.
Haye.
Marka ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo markiisii hore argagixisada ka yimid, Axmed Macalin Fiqi guddoomiyaha degmada Hodan u ahaa oo Al-Shabaab u argagixiso ah, ma fahamta?
Haye.
Oo xilligii dee ay soo baxayeen nimankaan argagixiso waa fikri ha u aaminsan yahay.
Sax.
Xasan Sheikh oo si hay'ada jaajuus u ahaa, ma faham? Dalay hogaamihayaan maxay nagula doodayaan maanta Soomaaliyeed? Axmed Macalin Fiqi kii ka ooyayo ka hiraagayo oo Itoobiya wacdow dha, anigu maxaa ku dhaha ma taqaannaa?
Ha.
Meelo kalaan ka hadlay, waa beentoodaa ku dhah. Dadka meesha kugu jiraa kamadkiga ku soo qori doon, waa beentoodaan ku dhaho. Wallahi Itoobiya ayagaa naga jecelaan ku dhah. Waa munaafiqiin, waa khiyaanoolayaal, waa dadaan diin lahayn.
Waaba jecel yihiin, waaba jecel yihiin, waa iga dhaantada tumahay. Haye. Haye. Madaxweyne dhaantada tumahay waa jecel yahay, taas lama isweydiinay.
Waa
Haye.
madaxweyne jaajuus waay, si ayaada ifbeedow jaajuus u yahay, ma faham?
Haye. Waa gart.
Malay maqlaa?
Ha.
Madaxweynuhu waa jaajuus. Haddii loo baahdana baaritaan keliya anaa keena MI6 CIA jaajuus u yahay.
Waa gart.
Mushaaray sii jireen 20 sano ka horay mushaar sii jireen.
Waa gart.
Axmed Macalin Fiqina argagixisada ka yimid, argagixisadana ayagaa sameeyeen. Ma jirto argagixiso aan reer galbeedku samayn, ma faham?
Waa gart. Waa gart.
Marka annaga been noogu dalkayaga, annaga Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo ninkan la yidhaahdo kan Cali Balcad Virginia ka tago tagsiila ku ah, ma faham?
Waa gart.
Meeshaana shaxaad ku sii jirna, ma faham?
Haye.
Oo tagsiila u ahay. Marka kuwaasi dowladda ay hogaamiyaan xaasha alla male, laakiin waktigoodii waa dhammaan rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan dowladnimo aan u diyaar garowno dowladnimo. Kuwaana khayr laga sugi maa, intii daba joogtana ha ku quus qaataan.
Waa gart.
Ninka la yidhaahdo dowladnimada inaysan dowladnimo aqaanin, ee ninka la yidhaahdo oy dad xun yihiin, oy dad gudaafada yihiin, anigu beri horaan sheeg, 3 sano 2 sano iyo bar ka horaan idaacaddaa ka sheeg. Dadkan waa dad xun aan ku dhah. Soomaali maqli weyse, madaxweynehaad xil ka rabtaa, ninka la yidhaha waa lagu soo burogaraamiyo. Fiiri, Soomaaliya meel aan ololayni kuma jirto, reer aan reer dilayni kuma jiraan,
Maanta wuu hadlayay madaxweyne, ilaa haddana dadkaas orodkaas iyo waxaasoo dhanna hal erayo kamida sooma qaadin.
ma faham?
Maxay kula tahay? Dalka muuse madaxweyne wahayn.
Inuusan dadka ka naxayn, dadka uma aragyaba, dadka priority uma aragyo. Wuxuu priority u aragyaa inuu guri dhisto, inuu ninka la yidhahdo lacag uruursado. Shaqadiisa maahan dad public una ka sheego.
Sax.
Wuxuu dhaha naagta naaga habrawshada maxaa iga galow dhaha islaamaha, anigu haddaa guri dhisaayo iyo inuusan dadka danayhayn markaasuu qiryaba. Soo hadal cadoo la fahmi kara ma.
Sax.
Hooyada Soomaaliyeed I don't care, shaqo ku meliyow dhan, waxaa anagu dhisahaya iyo waxa kaleetana waxba kama gelinow dhan. Marka wuu caddaystaba inuusan dadkan dan ka lahayn. Waad ogtaa Xawaadle Abgaal wuxuu hub Abgaal siiye reer tolkay, meel kastay ku mudeen, Xawaadlay la galeen.
Waa yahay cab fiiri, waaye fiiri, hub nin.
Ninka la yidhaahdo Gaaljacalay ula tageen, Murusada iyo Wacayslay hadda ka tafantahay Abgaal.
Dadka Mursada waqooyi ka soo safra waa Al-Shabaab ay Abgaal leeyihin. Hadda Masagooya Galcadinta ka dhexda ay Al-Shabaab degan yihiin.
Waayo Intaas waa la wada joogay.
Asay nin maskiin oo Ceelbuur asay nin maskiin oo Ceelbuur ka yimid oo eri safarsaa ay ku dhegan yihiin.
Waayo intaasaa dirsi lahay, intaasaa dirsi lahay.
Hadda Masagooya Galcadinta ka dhexda 60 kilomitir laysuma maro.
Fiir, intaasaa dersi lahay, hubna laisuma qaadan jirin. Dad Al-Shabaab tahay iyo saasaa tahay iyo Abgaal, dadka dad Abgaal waa roonaa jiray. Xaalkan ma la dhihi karaa hubkii Xasan Sheekh gacantiisa soo gal dhibkeen ma la dhihi karaa?
30 sano ka hor, 30 sano ka horaan ka heshiin.
Haye.
Mursade waxaa isla isku dhaceen dowladdii markay dhacday 3 sano kadib ay isku dhaceen, waa ka heshiina wadaadkii dhimahayay oo la dhihi jiray Sheekh Ismaan Xidig iyo Sheekh Camir Xaaji Ibraahim iyo dhinaca waa isla ka tagay, dhinaca Mursadana wadaadaa ka yimiday, culummadan ku kala qanacna, waan waxbaa noola kala xugmiyey, waa isdhex degnaa, waa iska guursanaa, show milaxaana.
Waayo marka arrintan kale
Marka waxaa dhibaatada keenaya waxaa waaye qayb baa la hubeeyey, moogtahay reebaadiyu hadday hub helaan reerka kale u dhow kula duulaan.
Waa
Marka hore waa la isla ekaysto, xoogaa la haysto ma
Hadda marka xoogaa muruq yara la isku arkay, xoogaa hub yara la arkay, hubkaleed markaas awooda ku yeela. Haye, damac geeya ama lahayn.
Waxaa la helay madaafiic, waxaa la helay technico iyo madaafiic iyo dhashiikayaal iyo dabajaaxyaal ay reer tolkay heleen.
Haye.
Shabaabka la jooga lama aadayaane, Mursaday la aaday.
Waa gart Xawaadlana Xawaadle Mursa.
Marka dagaal waxa dagaal qabiileedka waxa dagaal qabiileedka keena waxa waaye maamul xumada.
Haye.
Shan Farmaajo iyo 5 sano ka horeeya iyo labada xukuumadood, inkastoo xukuumaddii dambe ay ahayd kumeel gaar eedoo roob lahay, laakiin Xasan Cali Khayre reer Farmaajo ka horeeya dowlad sax wax isdila amaa maqasheen hal reebo la isku dila hala karo.
Waa yahay. Waayo walaalow, waa gartay, waa gartay. Waxaan rabaa Xasan Sheekh waxaa la dhihi karaa waa wakiil madooba ummaddu markay u yimaadba dagaal qabiila holca inuu asigu qayb ka yahayna waxaa caddeynaya hubkaan hadda gacantii soo galay.
Ha
Waxaan ku weydiiyey Xawaadle intaasay way deganaan dersi ahaayeen, dhibaata ma oolin.
ha
Waxaad arkaysaa xadgudubkii kii ugu weynaay ee beel Soomaali inta aan laisla joogay oo koonfurta Soomaaliya dulmi intaas leeg, 7 nin oo weliba saraak ciidamada qaranka Soomaaliya ka mid a tuutihii baabuurkooda wata in sharaf dhacsaas loo dilo. Arrinkaasi waa arrin la dhihi karo maxaa nacaybka intaas, colaad intaas leeg Abgaal maxaa ku qaadi kara dulmi intaas leeg adhiga?
Waxaa ku qaadi karo, waxaa ku qaadi karo Xasan Sheekh waa drug dealer. Drug dealer ma taqaana? Waa kuwa hubka iibiyo, ma fahamta? Marka haddii aan Hawiya islayn hubka yow ka gadaya Xasan Sheikh iyo Saadiq John iyo ninkii meesha ka tagay iyo hubkay doonaa aydiyadoodiyaan haynaa oy Poland iyo uga soo gadeen iyo Hungary iyo Slovakia iyo Ukraine ta hadda dagaalku ka dhacaya hubka ka soo gataa.
Marka dadka inay hubka iskugu dhiibaanayo qorshe saas, kontraad saas, mashruuc saas haystaan miya?
Marka
Meeshaas mashruuc laga raash, mashruuca dhulka lagu boobayo madeeq waay.
ha mashruuca marka tusaale haddaad baqaar raashin soo dhigto oo aadan cid customer u hay, ma lagaa gadahaya?
Maya, lagama gadanayo.
Marka waa inaad dhibaato customer, waa inaad baahi abuurto,
Waa garta.
ma faham? Ayagaa hubka ka ganacsada, ayagaana hubka gata. Say suurtagal ku tahay in ka badan 30 qoys oo Soomaaliyu isdilayaan? Say suurtagal ku tahay haddii aan dawladdu qayb ku lahayn?
Aqligal ma weligeed ma dhicinba. Inta hadda waayay aan soo joognay dagaal intaas hal mar ay gobollada meel kasta ay ka bilaabato wax dhici jira ma wax lagu cusub waa.
Waa drug hubka cunaqabatayntii markii nala ka qaaday ID-ga dawladda iyo ninka la yidhaahdo systemka dawladda, warqadaha dawladda ay kusoo gataan, kadibna xaalad bay abuuraan. Qof baa lacag la sii hayaa, $5,000 la sii hayaa, reer hebel nin ka dilaa la leeyahay. Hadday ku kici waayaan laba nin ka dilaa la leeyahay, ma faham? Si reer hebel ay hubka u gataan, nin waliba soo hartigiisa usoo sartigiisa usoo farsado oo hub u gato, waa intaa un.
Marka Ilaahay ummadda, marka Ilaahay ummadda u maqan, Ilaahay ummadda u maqan, waxaan dhihi karnaa marka arrintaa waxaa waaye dalkan inaan uusan.
Hubkana maxaa la gadaya? Baqaarada dawladda. Maya, waa horta way u dhammaatay. Mid baan Soomaalidu sheegaya, inta Xasan Sheekh joogo nin waataan ka hadlo, wuxuu yidhi iidow ku bara waa ey ku bara, ma maqasho?
Haye.
Odayga iidow shaqadiisa inta odayga iidow la dhihi jiray oda wax jeris badan oo ahaa oo marka wiilow saddex iyo u yimiday, waa xoolaysiiyow dhaho, gabartiisa qabo waa siiyey, mar labaad isiiyow dhahay, waa siiyey, mar saddexaad u yimiday galabtiyaasoo kasii caraaba oo xoola siiyey.
Ha. Haye.
Aa nimanay qaraaba wiilka u yimid, waxay dhaheen yaa oday iidoobo sii socdaa aragnee ka waran oo neef sii watee. Hah ou dhahay, iidow ku bara waa ay ku baray ou dhahay.
Haye.
Xasan Sheekh kula joogo dhibaata kula taal, ma faham?
Waa garta.
Xasan Sheekh inta uu joogo dhibaataa kula taala qabiilada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dilka joojiya, gaar ahaan beeshayda Abgaal. Waxaan leeyahay Beesha Wacayslo waxaan leeyahay, ab Wacayslow, dagaal haddaad rabtiin oo fari mid kalena waa kuu sheegaya.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh wuxuu iskuulka ka bixiyaa guddoomiyaha degmada Galcad oo ninka la yidhaahdo Al-Shabaab iskuulkaasaa ka bixiya, Cabdullahi Ibraahim Gacal, Cabdullahi Xoog yaraa la yidhaha.
Haye.
Anaa kuu sheega, Xasan Sheikhaa iskuulka ka bixiyo, ma faham? Marka waxaa leeyahay Cali Gaafow, Wacayslow, Xasan gurigiisay joogaa Xasan Sheikh Al-Shabaabe, Ibraahim Maali Axmed Roobla Al-Shabaaba, wiilka gabadhiisa qabo oo ninka la yidhaahdo gabadha wasiirka arrimaha dibadda ka dabooda oo ina Macalin Xusaan Rooblaha Al-Shabaab oo agaasimaha bangiga Al-Shabaaba.
Marka
Anaa laygugu imaan, markhaatigeer anaa furo laygugu imaan. Marka waxaan leeyahay Murursadaha aadine, colaad sokeeha noo abuurina. Annaga Murursada xidid baan nahnay, deris baan nahnay, ninka la yidhaahdo waa isla degan nahnay. Colaad ha noo abuurina. Shabaabka madaxtooyada jooga sheekaa ka dhacda, waxaa ku gabagabayaa sheekaa dhacda.
Ha.
Nin aan qaraabo nahnay oo wuxuu la dhashay Jihaan ninka guursahay oo ina Macalin Xusaan Rooblaa.
Haye.
Wuxuu dhahay Jihaanan oda Xasan ka doonnow dhahay. Marka waxaan ugu tagnow dhahay ninka dukaan, ninka hal dukaanaa Galcad ku yaala, nin shabaab ahaa kulo Cabdullahi Cali Gacal la yidhaha, Cabdullahi Caac la yidhahda kulo caan Xasanna ay ilmaadeer yihiin, ma Fahad?
Waaga. Haye.
Oo ninka heer Axmow ay isku yihiin, Cali Gaaf ka sokow Cabdiraxmaan Cali heer Axmow isku yihiin. Marka wuxuu dhahay kani kan kaleetana waa Cali Gaaf, laakiin waxa waaye Daamcad Cali niman la yidhahdo. Wuxuu dhahay marka gabartiyaa oday ka doon Cabdullahi Caac oo jooga meesha u tagnow dhah, warina maxaa shaqo waa shabaabkaas kula, war waa berberka shabaab kulaha, ma Fahad? Waa berberka shabaab. Shabaab haddaad aragto intay ka faa'iidaystaan meelaha dhibaatadu ka jirta, sooma?
Sax.
In dhibaata timaado, in hoggaanku xumaado waa sooma? Horta dhibaata haddaad aragto, dowlad xumo haddaad aragto, yaa ku tuug shabaab ee ku soo hoosgas maho.
Sax.
Marka waa shabaab, waa argagixiso, waa alqaacido, waa jawaasiis, 12 shaatiyay leeyihin, waa qabiil. Dhegayso, hadda hadda kursiga ka degto waxaa arkaasoo qabiil u durbaantuma mafa Cali Mahdi ma oge. Markau dhahayay ninka la yidhaahdo qoragayga caddaayaan lasoo baxaya, qoragiisa caddaay 10 hal 2 milyan oo Abgaali Habargidir haa lagu dile, madaarood baa lagu dila qoraga Cali Mahdi.
Ma waa dad.
Mase Soomaali kalaa lagu dila? Habargidir iyo Abgaal bisaa lagu dila iyo Mursado iyo Xawaal, yaa kaloo lagu dila qoraga Cali Mahdi? Ou dhahay waa lasoo baxaya. Yaa keena Cali Mahdi oo Xasan Sheikh yaa keene? Hadhow hadduu hadda kursiga ka degto qabiilo u daba rogaha maba haddaadan arkin asoo qabiil ka hadlaa dib dambe dameer hadlaya baan urmiis baana Xasan oo qabiil ku hadlaa haddaan arko waa shaqadiis, waana dadka jawaasista wax ku guul baa Soomaaliya u rajayhaya.
Waaya fiiri hantidaa fiiri
Haddaad waxay weydii karto haddii weydiihayso waa weydii kartaa, haddii kale Soomaalida wasiisa.
horta ugu dambeyntiisu waa mahadsan tahay, horta waa mahadsan tahay adoo ka faa'iidaysana fursadda. Marka beesha aad ka dhalato Abgaal maxaa fahawad u mar leh? Dad waa wada joogaa dhulkan iyo dadku waa soo hari doonaan. Yaan colaadaas aad wadiin durbaankaas lasii dheereen, dadku waa walaale. War Xasani Xasan geed yo geediidi gelin ha
Fariinta aanu faraya waxay tahay Harti Abgaal waxaan leeyahay Cabdalla Caroone iyo Cabdalla Agoonyar iyo reer Aadan iyo ninka la yidhaahdo Ciise Rati, waxaan leeyahay Xawaadle iyo adika weligii halkaasaa joogi waa jooga. Tusaalaan ku sii hayaa Axmedow, imaamka Abgaal iyo ugaaska Abgaal iyo muduloodoo dhan nin ka hadlaaya ee dhahaya dembiilayaashu waa soo qabahaynaa, haddaad baraha bulshada ka keento anaa dembiila, waxay leeyihiin xal baa la gaara.
haye.
Xal xaggee la gaara haddaan dembiilayaashii la helin?
Laakiin Yuusuf aan ku ceshi sug, maxaa ugaas iyo imaam ka gala colaadan? Soo dowladdu waddanka dowlad kama jirto oo hubka dowladda waxa lagu dilay hubka dowladda ma yahay? Ninka dadka la dilay dadka dowladda ma yihiin? Maxaa dowladdu sow arrintaas in ayada xalisa lama rabin? Maxaa keenay qabiilka?
Dowladda waxay aaminsan yihiin inay dowlad Abgaal ma faham, waxbay ayagu aaminsan yihiin.
Haye haye
Midda kaleeta annagu ugaasna ma lihin, imaanna ma lihin.
haye.
Abgaal Ismaan dhallinyaradiisa waxaan leeyahay 10kii qofoo dishay nimanka dadkii dilay askarta qaranka ha la soo qabto, tiirka ha lagu soo xirey, madaxa ha laga gooyo. Askarigii qaranka ee dalka iyo dadka difaacaya ninkii dilay
Maxkamada keen waa arrinta.
Soomaalinimana uma qalmo, ninka la yidhahdo dowladnimona uma qalmo, muslimnimona uma qalmo. Inta bani aadan looga xadgudbo ku xadgudba. Abgaalna waxaan leeyahay nimankaa Harti Abgaal saasaa leeyahay, waxaa isla beeshayda waa la dardaaro. Colaad Mursada ma rabne, colaad Mursada hanoo abuurin. Dariskayna annaga Mursada ah iyo Habargidir iyo Xawaadle colaad lama nihin annagu.
Ma rabno annagu geelaynaan daaqsanaa dhulkaa, dadaan qaraaba nahno aa degan, qaraabaan wada nahnay, colaada joojiyaan leenahay. Shabaabka Galcad iyo Masagaway fadhiya iyo Ceeldheer, shabaabkaa ku duula, Mursadaha safarkaana daayaan leen.
Allah soo mahadsan tahay inay dardaarkaa inay dhegeystaan.
Intaasa dardaaranaa leeyahay. Guul baa u rajaa Soomaalida.
Guulaan kuu raja adiga, aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina. Bal markaan dhinaca ganacsiga.
Hambalyo, hambalyo, ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ka haysta.
Waa mahadsan tahay. Ciddii dananaysa Rintaas halkaas kala xiriir karta. Bal markaana ka qaybgalaha kale ayaa insha Allah bal markaan aan u yeeri doonaa, ka qaybgalaha u yeera insha Allah. Halo, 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 Cabdullahi saaxib, ku soo dhow Soomaali Wadan TV adoo mahadsan marka horeysa.
Axmed waa ku Horta nin waa ku salaamay adi iyo dhegeystayaalka, ma garan.
Aad iyo aad adna waa kaa qaada saaxib, kusoo dhowow.
Yuusuf baa rabaa inaan daba dhigan, ani asagana ismeel baan ka taagana, ma garan.
Haye.
Horta haddii warkanaga ay wax la dhacaya iyo la kicinahaya iyo been laga sheegaya ay ku qababayaan, intuu waa ka barya waa hadlayd moogta.
Haye.
Laakiin waxna dhegeysanaya ma lahaba. Ninkii miyirle maastaada warsa wey. Ma arki jirtay baasha baash hiiglada intay looda disho waskeeda cunto madaxaan kor u qaadaynin? Horta waa waxa waan tarankii waxaan ka hadli rabaa. Fiqi baa hadlaya oo lahaa waan guulaysanay, Ilaahay baan kuu dhaashay baldho.
Waxaan ku guuleystay ma noo sheegi kartaa?
Xasan baa wuxuu ku leeyahay guddi qarnaha.
Adaan ku weydiiyey, adu anigu waa garan waay guusha uu sheegay, guul oo asaguba ay dhihi lahay waa guuleysanay. Bal ii sheeg bal guushaas.
Maya, fiiri, Ilaahay baa kii horta inaan ka hadalno, Ilaahay baan ku dhaartay inaan ka hadalno kuwan iyo markaan ka hadalno, markaan arka waxay sameynayaan qofkii ka hadlaya yaqsi baa dili, haddaad ka aamustana waxaad arki carrada la hadlaynayo maogta.
Waa sax sax waay.
Waxaan la yaabaa mataqaanaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, wuxuu ka hadlayay dowladda Soomaaliya oo dagaalka Itoobiya la gashay oo Kenya ka adkay oo nagaa u gelgelisay oo caalamka dhan laga yaqaan horta ku dhameeyay kaadi oo Itoobiya kabaha la dulmartay oo miigii wada kacaya oo caalamka dhan laga yaqaan oon Carabta quudin jirnaa.
Ee guulaad ogaad keentay, ee guulaad ogaad keentay. Haye haye.
Wuxuu leeyahay annaga guusha weyd gaarnay maanta, asagoo Itoobiya badi ka celin la oo ciidankii 4 iyo 2024 bixi lahaa hadda dadka lagu tartamayo. Ilaah baan ku dhaashay, nin xishoonayo koofi qaba oo muslim ah ma guul ku faanaa taala mise ceeb baa meesha taala aaw?
Ceebaa taa guul ku faarma tahay meeshaas.
Magaciisa fiiri, Fiqiga annaga noo sheegaya inuu arrimaha dibadda kasoo shaqeeya. Ninka horta dibadda loo dirahayo oo wax saxayo oo guul ku faanayo waa inuu yahay nacabka saleen gacmihii daahira wax daahiriyo. Waa ninkii Galmudug oo carri guduud oo afar degmaa celiyey intuu kala kiciyey, markuu Xamar yimidna madaxa ku xirtay marada guduudan tul beeleda ku hayay oo gaala qalahaya baadida oo meesha ku qalahayay. Ninka isagaa maanta wuxuu ku yahay wasiir. Xasankii mataqaanaa kubadda u hortaayey oo Axmed Wafta ka leefaya caw wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Qaramada Madoobaa meel ku yeelan. War Qaramada Madoob maahane, qabri Alla kugu ridiye kuwa qabrida ka bixinaysay iyo gabdhaha ooyahayo masaakiinta oo adiga qaro lagu qabsanahayo, askarta xariyaha laga wada siibahayo, miyaan u dhaaranin? Fiiri, ma meel fiiri, Ilaah baan kugu dhaashay, dal iyo dad baa isla holcayo la ooyahayaa. Bal gabdhaha ooyahayo masaakiinta oo fiiri oo ku dhalahaya duurka oo guryahoodii uu gatay oo ilintu ka da'ayso oo wiilashoodii xaniyaha laga to inta seef la qaato la jarjarahayo. Ilaahay wuxuu yidhi alaysa minkum rajulun rashiid. Xasan fiiri, ciidanka Soomaaliya intuu dhulka la simay oo 2024 la rabay in Soomaaliya ciidankeeda ay la wareegto, caw meeli jiraan la aqoon leeyahay. Horta dadka Xamar jooga waa dad cuquba qabo. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasanna waa loo soo diray inuu eber ka dhigo. Sababtay tahay waxaan ogaa oo sargaal lahaa qaar baa caawa meeli jiraan la aqoon leeyahay, carruurtooda wax ma siiyo, wax la xisaabtamaya ma lahan. Intii guriga ka xas maanta Itoobiyada lagu qaabilaya Muqdisho, Itoobiyada waxaa weeye cadow aan Itoobiya ahayn ma lihin. Fiqiga madax buuran iyo Madaale waa kuwii daldir ka taagnaa oo ku hayay Itoobiya waan u duulaynaa, waan soo qaqabanayna, iyo mid kaloo TikTok ah. Waayo caawa Xamar lagu soo dhaweynayaa guul baan gaarna oo badda ay qaadanayso oo ciidankeeda ka mid noqonayso oo gumaysanayso dadka nagi oo caawa meel kasta dabka holcayo. Guusha caawa Xasan iyo Fiqi ay meesha ayagoo madaxa muruxsan la taagan yihiin waxa la hadlay mayna jirin.
Maa naga xishoodaan ku wariyaal ku ah afka dheer inaan alla ka qaadka. Haddii lacag lagu siiyo dalka inay burburiyaan, annaga maxay dhagaan nooga leeyahan, indhaha nooga leeyahan? Maxaase loo leeyahay waxaad dadka ma lacag baa la wada siiyey bas dadka aqar wada aada. Waa tii fiiri magaciisa waxaa ku tusaya aad iyo maqashaa.
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan, ha.
Dhegeyso, Xasan hadda fiiri wuxuu ku faaraya caawa uu sheegayo Xasan Cali Kheyre Farmaajo soo dhameeye xilli waa islaam falanayso kale xilligeedii bay dhasho. Dhegeyso, Xasan 2017-dii wuxuu wareejinaya maarata oo Faransa kula jiraya maarata lacag ha ahaato, fiiriya, ciidan la tababaray ha ahaato, ha ahaato cunaqabatayn, ha ahaato kursiga Qaramada Midoobay, ha ahaato deecafin, hal wax isaga wareejinaya maarata.
Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya, maqaayada ku wareejiyey Villa Soomaaliya, wada maqaayada oo gebigeedba maqaayada ka dhex daaran yihiin.
Dhegeyso, maalinka Farmaajo halkoo wuxuu ku wareejiyay waxaa jiray askar mushaar la'aana 9 bilood, xildhibaanadii la laayay, badii biri badda Soomaaliya oo Kenya ku maqan tahay yuu wareejiyey.
Sax.
Markuu imaanayeen hadda markii dambe waxaa loo dhiiba adduunkii oo askartii ay wada boodayso oo wada airportka. Fiir, waxaa la soo celiyey hawadii, waxaa soo celiyey isbartiibad lagu ciyaarayay, waxaa la soo celiyey baddi iyo hawadii, oo waxaa la soo celiyey deenkii intii la qabay iyo cunaqabatayntii iyo kursiga Qaramada Midoobay iyo adduunka o dhan baa inta lasoo lisay. Waxaasoo dhan qofka adduunka yidhaahdo qorax ma jirto, qorax waa jirtaa indhowlaay mooryaantii meelaha yaacaysa oo uuska afka kula jirtay baa carada haysatee. Anaga tabartana waan la hadlaynaaye, yaan ku bedelnaa oo muslima yaan u yeernaa?
Wallahi ilaahay ilaa horta ninkaa meesha laga bixiyo oo dalka la badbaadiyo, horta wixii loo keeni lahaa cid kastoo bedeshaa, cid in la helo waa meesha laga bixiyo, cid kastoo timaado waa ka kheyr badnaan doonta insha Allah. Wax ka xuna dalka qabsan lahay qoladan ka xun inay jirto umalay maayo.
Horta magaciisa waxaad ogaataa waxa Hawiye rag macalimiin ah oo wada Soomaali ah oo xalaal ah oo qayimiina joogto ama Daarood joogo, kuwaan waa kuwii la yaqaanay oo Soomaaliya wada gatay sanadkii 2016-kii, 2014-tii. Waxa loo soo celiyey maxay tahay? Dadku ma aqligooda dadka ma la seera awase baarlamaanka maxay tahay amarkan?
Horta niyow aan haddii gefay ku ahaatee haddaan iraahdo dadka wiyuhu horboodaya waa dadka ugu liito aan dhigi karaa oo aan khibrad dowladnimona lahayn, dowladnimona dagaal ah.
Hadda Axmed, waxyar baa kutusiya maqal, waxyar baa kutusiya maqal.
Haddaan ba yidhahdo xitaa waxaan ku dambaabi maayo, haddaan yidhahdo ku dambaabi maayo.
Laascaanay lagu dhammaanayo Xasan hal mar uma tacsiyin. Kuwaana waa lamid Xamar agtiisa. Bal Xamar Xasan duusa fiiri, Xasan wuxuu halaagaya kitaab Hawiye.
Maya, uma xisaabsana. Hadda dhacdooyinkii dhac, fiiri, 10 dhacdaan fiiri, oka fiiri, 7
Kismaayo ma tegi karo, ciidan waa laga soo cayriyey. Garowe ma tegi karo, waa laga soo cayriyey. Laascaano ma tegi karo, mana tegi karo. Isaaq wuxuu baabi'iyey oo caawa aqara uu diray ciidankoodii iyo xaasaskoodii oo xaniya lagu wada siibayo oo isku falay oo guryahoodii cagaf la geliyey oo caawita 80% Xamar meesha caawa Itoobiya lagu martiqaaday basaa ka negi afarta gaar waa eber. Ilaahay baan ku dhaartay 90 waad dhegeysatay idaacadda, waad baasanta adiga, waa 10-ka jeer mar walba adee Cabdullaahi dadkan soo dhiga Cabdullaahi.
Waxaaba la gedi rabaa adigu taasaad sheegay, dhegeyso, mimaqle, waxaaba la gedi rabaa xarunta gaashaandhigga, waxaa la gedi rabaa rugta saraakiisha, waxaa la gedi rabaa Villa Soomaaliya, waxaa la gedi rabaa, dhegeyso, waxaa la gedi rabaa Daljirka Daahsoon, waxaa la ukaad Cabdullahi kaadi, Cabdullahi kaadi, waxaa la gedi rabaa masaajidka isbahaysiga, waxaa la gedi rabaa masaajidka isbahaysiga, waxaa la gedi rabaa Daljirka Daahsoon, waxaa la gedi rabaa Villa Baydhabo.
Dhegeyso, xagee hawliyaha Xamar dhooban oo markii qofka daarada qabsado cidda isu aanaga xagee bay aadaan?
Waxaas lama ogid miyaadi? War kamaysid miya?
Waxaan ku yidhi dadkan
Ilaa waxaa ka hurtaa wataa.
kursi lagu fadhiista mid soo qaban laayihin.
War meeshaan dagaal dalkaan lagu soo qaada, dalkaan dagaal lagu soo qaada.
Dadka Xamar jooga kursi maqal, dadka Xamar jooga kursi tuuga oo tuuga la shaqeeyaan.
Maya, waxaa meeshaan dadka aad arkaysa Xasan Sheekh la shaqaysa waa Shabaab waaye, ganacsatada Shabaab lacagta u haysa waaye. Ma fahan? Dhulkana lacagtiyaas lagu faraqaa, dhulkaa la booda, isbahaysiga waxaa laga dhisi rabaa hotel laga dhisi rabaa, maarata Villa Baydhaba la gadan rabaa qayb kamida, qaybta gadaal dambe martidu jiifa jirta la rabaa in la gato.
Mida
War waxaasoo dhan, war waddankan waa loo soo dhigtaan kuuriga, waddankan waa la kala tuuraaniyo, waa la xaraasha waddankan ya.
maya, war baan kuu sheegay ugu dambays.
Hay.
Horta aniga markaan abbaa hadla horta aniga waxaan sameeya qofka sameeya waa la yaabaa. Maxaa yaabtaa dheh? Anigu inaan beesha horta inaan beesha waan ka yaabana. Walaalow, nin kitaab Jaamaca ku dhaarto cirade oo 70 jir ah oo haddana kitaabka ku dhaartay ka tala baxay oo lala hadlaynin, meesha cidla maa fiiri, meesha saca duur cidla ku cuntay ma aha. Meesha waxaa jooga ummadda Ilaahay oo dhan. Ummadda Ilaahay inay waxaan ay arkaan waxaan garan lahaa ninkan laba xaalo meesha ku haystaa. Horta askartii qaban lahayd oo lagu qaban lahaa eer buu ka dhiga oo nimanka qawaariistaabuu u wada dhiiba. Caawa hal sargaal ah oo dhexda ka kaadiyo ma joogo. Caawa waxaad leedahay mataqaanaa mu soo qabto Xawaadle, waxaa leeyahay Abgaal. War laba nin oo Abgaal oo laba nin ku dishay oo mid baa cadda yahay waxay joogaan Joor bay joogaan, loo soo qaban soo mogi.
Ilaa hadda Xasan Sheekh xukunka intuu qabsaday waxaa la maraa 18 qofood intii la dilay oo Abgaal uu dilay oo lasoo qaban. 18 qofood ayaa dad Abgaal ay magaalada Muqdisho ku dileen oo aan lasoo qaban. Ilaa 18 qofood waay oo kiis oo dadkooda qof kamid aan lasoo qaban.
Maxaa ninka Maxaa ninka gabadha gubay?
Intaas baa jirta.
Maxaa ninka gabadha gubay saddex maxkamadda xukuma maxaa loo haystaa? Bal ii sheeg. Marka dho adiga lafta idaacadda waa ku soo noqonaya mar labaad kowde.
Wallaahi niyow, su'aalahaas ninkii nooga jawaabi lahaa Xasan Sheekh waay.
Idaacadda marka hore markaa kusoo wacay mataqaana idaacadda marka hore markaad faraha ka maxaysato warka jeediso dadka ka qabataa miya?
Maya, si toos maya, maxay tiri? Soceli si maya, barnaamij toosa ugu jirtaa.
Idaacadda markii soo wacay warkaad dadka tutusaysa miya?
Maya, warbixinta aniga warbixinta hordhaca barnaamijkayga waxaan kaga hadlayay iyo waxaan doodaynu tahay ayaa hordhaca u ahaa. Marka soociis waa arkayay, waa kugu damiyey. Maxaa waay warbixintii aan ka soo bixin? Haa, ma fahante marka kadib ya
Ninbaa hadda kahor muraadkiisa yaan dhowr jeer baa muraad la geliyo, markastoo muraadka uu dhamaadaba waxaa arka asagoo baahan moogta.
Haye.
Waxaan idhi waraa muraadka umid haa muraadka adiga aad ka baahantahan aqbal maan horta marka adiga ka noolo baahan moogta.
Haye, marka aniga lafteed waajibaa saara.
Marka idaacadda waa idin kale.
Fiiri, aniga fiir, aniga waxaan ku Cabdulla runtaa dhegeyso. Aniga cadaalad ka noqon ma karo dalkaygo la burburinayo, ciddii burburinaysa inaan ka noqdo dhexdhexaad ka noqdo waxaan qaadan kara maaha. Waa inaan sheegi karaa, aragtida gudbi karaa. Idaacaddeenu magaca Soomaali wadani magaca ay wato xitaa waxaan ka hadlaa wadani waa.
Maya, Axmedow, adiga caawa inaan waxado ama miyirkaiga qaba ceebba igu ta adna ma yeelayso Yuusuf lama xaday annagoo saas oo Soomaali oo dalka iskale haddii tuug aad og tahay inuu tuug yahay oo qaa'ina oo banaala ah oo salaada tukanaya been ka sheegayo oo qaa'ina oo faraha dhiig ku leh oo caawi dalkaaga haysta oo ninka celinkayga ka waran soo daro maaha.
Fiiri, maya maya maya, subxaan ilaah ka magan galna. Wallahi xanuun waay, wallahi xanuun waaye, billahi tallah intaan kusoo qaroy ma yara.
Abiy Axmed wuxuu yiri badda, wuxuu yiri bad waa inaan helno yiri xoog iyo xeelba, xoog buu ku wixii buu ku qaadanaya caawit. Bal Ilaah baan ku dhaashay dhaho, bal ninkii saas maanta ku lahaa oon bad lahayn inuu baddaa inuu qaato oo ka xoog badan raba inuu fiiri badda khayraadka ku jiro dhan ciidan buu ka celi rabaa, inuu ka celi rabaa isaga kaa gadaanke argooso iyo dhulka inuu kaa gadan rabaa.
Waaya xagee waaya xagee taariikhda
150 markab baa ku jirta oo Xasan ka kareeyey bad soo mugid oo caalamka ah oo cid og aan la arag.
waa la ogyahay, laakiin taariikhdu kolletaba waxbay qori doontaa, ma fahamte? Waa markii labaad xuduudaha Soomaaliya beesha Hiraab, gaar ahaan beesha Abgaal, ayagoo madax ka ah waddanka, ay baddii horena gacanta ay Etoobiya ay Kenya ay gacanta ay gelisay, ayagaa sababteeda iska lahaa, haddana ayagaa sababteeda iska lahaa. Dalka in laga ilaaliyo ay noqon doontaa taariikhdaas ay imaan doonta. Maxaa waa labadii mas-uul ee ka soo qabatay xil ee madaxweyne ka noqdaba, midna Kenya gacantuu geliyo hala seexay uu yidhi. Marka seexii arrintii lagu guulaysto, dowladdii Farmaajo ku guulaystana, wuxuu meelo soo fadhiistay, wuxuu marna yidhi ma ogeyn, marka dambe wuxuu yidhi maarata waa ogaayay, aniga waa la socday, waxaan sugaya Cabdiraxmaan Cabdishakuuraas dad iskaga filan. Waxyaabaha qaacinimadan ceeb ah ni maqlaysaa, kanna saas waa qaacinimadu wadaa, ma fahamta?
Waxaa kaa daran kama dhahay raggaasaa soo yiri anagaa, laakiin anagaa lasoo kulan anaa ku guulaysan kama dhahay ka waran ninkiiba hor taagan fiiri media duwan oo hor taagan uu leeyahay hal sanaa kuu dhiman, laba sanaa kuu dhiman, laakiin ma laha ilaahay maanta waxaa miyi baan haynaa soo maaha oo nabar qaata ku waayo.
Ma dhihi kar yaa u baahan inuu yira fiir, hadduu yidhahda asagoo fiican tahay, hadduu yidhahdana asagoo fiican tahay, hadduu dhihi waayana asigay ceeb u tahayo. Hawl nin soo qabto isagu inuu sheegtahay ceeb way ku tahay, ma fahamta? Maanta hawshii dowladda hore soo qabatay ayaa ka daba keenay inuu dhaha.
Maya, Xasan uu ogyahay, maya Xasan inuu ceebaysan yahay, inuu waxaday, inuu Soomaaliya nacday, inuu Soomaaliya ceel kuriga uu ogyahay qofku warramaya waayo.
Wallaahi nin aniga ma garan karaba ciddu warrama, cidda warrama, cidda war ka dhegeysays anigu ma garan karo. Maxaa waaye waxay tahayba.
Horta shaqaamado, horta Xasan shaqaamado waxaa hadda shaqaamado caloosha laga toganin nabad lama helaya odahay xaaska oo Xasan dhaqaale diro oo wuxuu ka yimid moogta, wuxuu ka yimid maaha Soomaali waa koonfees afbartay moogta oo sixral.
Horta wax dil la yidhaha baa ku baaqi mayna, wax dil la yidhahdo Cabdullah, wax dil la yidhaha ku baaqi mayna, laakiin wax walba waxaana sharciga la mariyay ku fiican tahay, ma fahamta? Sharciga in loo maro oo nidaam.
Intee qof baa gacantooda ku dhibatay? Intee qof baa gacantooda ku dhibatay ama ku barakacday? Ilaah baan kugu dhaarshay fiiriya sida koofi xun waxaa yidhi habar gidira waa la qaxiyey kama hadlay ka waran adigaaba waxaa madax xun boogta ale yaa meesha soo taagay.
Maya maya maya, waayo fiiri, 10-ka shay oo maanta la rabay inuu ka hadlo, 10-ka, 7da qodob ilaa 8da qodob ilaa 10 qodob meesha soo diyaariyey oo madaxweynuhu xilligan la taagay ay ku jirto, oo ay kamid tahay hooyooyinka Soomaaliya maalin walba ka qaylina baraha bulshada oo hantidoodii si sharci darro loo baabi'ina.
Maya, ilaa kitaabka jaamac oo shaqaystayaal weeye, shaqaystayaal waxaa weeye ma xisaabtamayaal oo naarta cuni doonta ilmahooda. Fiiriya ilmahooda haddaan Hindiya la wada dhigin carab baan ku dhasho.
Yaani horta qof saas cuntaba iyada aakhiradeeda adduunyadeeda labadaba wey doontee oo laba isla weydiin mayse, laakiin madaxweynaha tahay dalka waxaan arkaa marka qaarkood Xasan markaan fiirsho Madaxweyne sumaba argiye nin musharaxa oo musharaxnimo isu arka inuu yaho madaxweyne raadinayaad u qabtaa marka qaarkood markuu hadla haddaad fiiriso waxa inuu yahay mustawo madaxweyne, xilkas madaxweyne yahay, si xilkasnimo leh, hadalla mas'uul ku dhaanta intaba kuma hadlo, hadalla madaxweynenimana marna afkiisa laga maqli maayo. Oo waxaa ugu yaab igu dilay ka mid tahay oo ilaa hadda aan qaadan lahay. Maantana wuxuu inta la soo hor istaago dadka Soomaaliyeed uu leeyahay dhulka Soomaaliyeed.
Horta darada fiiri, horta waxaa la qoora isdilay, ilaah ma dilay in dadkaan inuu isdilayayo 40kii madaxweyne ninka waxoogaa meesha la keena waa lacag lagu bixiyay Imaaraadka ummado kale, laakiin caaw mataqaana cid kastoo Xasan cod ka siisay ilaahay soo ninkii Qaabiil iyo Habiil qof kastoo la dilay waa ninkii Qaabiil iyo Habiil labada ninkii wax dilay baa qof kastoo la dilay maanta yaa la kule. Xasan qof kastoo cod siiyey waa la su'aala maanta soo moogid.
Sax waa beenta waa la su'aala. Abo Cabdullahi, mid kale aan kaa dhex galo. Khudbad 3 maalmood ka hor khudbaddii uu ka jeediyey meel la yidhahdo madasha Siimad uu ka jeediyey, ilaa hadda saddexaas maalin ilaa maanta waxaa soo saa'iday saddex qodobaa soo saa'iday, hal ka mida sooma qaadan. Waxaa ka mid a, fiiri, colaadda sii baahday kow aa ka mid a. Laba, waxaa ka mid a dagaalka bari ka dhacay oo ay Galgalo lagula dagaalamayo, buuraha Galgalo ciidamada Daacish lagula dagaalamayo. Waxaa soo zaa'idoo kale maaragtay ii sheeg arrintan kalo qodobkan saddexaad oo ah dagaalkii Dacwooley ka bilowday, iyana arrimo ku soo zaa'ida ka mid tahay. Soo saddex mays, mid afaraad ba haddaan soo qaaday iyada lafteeda, waxaa mid afaraad jirta oo inta wax soo zaa'idan oo ka mid a wafdiga Etoobiya, dhaqaaqa Etoobiya xataa kama uusan hadlin. Inta waxaa waaye waxa uu madaxweyne ku hadla mala khudbadoo la yimid guulaan soo weynay.
Waxaan qoslaa asagoo musuq maasuq yaan ka hortagana maarta ilaah baa kugu dhaarsay. Xamarta ugu dhexda xagga wada lacagta bangiga kuma ride meel aragooda. Horta ninka dadka dadka mumooda horta ninkaan fiiri dadka inay horta magaciisa dadka caloosha u dhinteen, dadkii Xamar yaaci jiray oo gela qali jiray yaaci jiray waxaanay raali ku yihiin waa wax asaga la joogoy wax baqayso mowd.
Wallahi Xasan cid maanta cid walba af anfariir iyo afka haysataa, afkaa juuqda gabay taaganta. Qof Xasan Sheekh maanta u dhimanaysa ama Xasan Sheekh jecel ma jirto. Marka qaarkood waxaa yidhahdaa dadkan uu leeyahay doorashaan ka rabaa.
Maya, dadka Soomaaliyeed qof kasta wacdo oo xooga u galay kitaan daaca waa la kala cararay. Askarta daran waxay ku dhamaanaysaa taaruudka. Ninka la yidhaa wiil asagoo kamermaan u ahaa waxbaan qorin waxa iyada ka wadan jamaada baraxa fulaysa fiiri.
Jabaa kama dhigi kabtano ka dhigi kabtan ahayd, laakiin kabtanimada lafteedu waxay rabtaa academy, waxay rabtaa process 15 sano 20 sano loo baahan yahay inuu ahaado. Waa iska qaado waxaasoo dhan. Asigaa madaxweyne eber ka bilaabay, madaxweyne ka bilaabay xilliga Soomaaliga soo qabanay, aqoon dowladna uusan lahayn, madaxweyne ka bilaabay, haddana ku soo noqoy. Fiiri waxa keenaya maxay tahay?
Mida kale waxaa ku leeyahay walaal Axmed, waxaa kule asaga haddii la gartay maamul goboleedyada maxaa ku dhacay? Ma waxaan ka hadlaan ka fadhiistaan ninkaan way arkaa inuu ummadda halaagahaye afka alqabooyinka ka fadhiistaan.
Xoogaa yaray fiirsadaan asiga shilimaada ka soo gaaray. Marka Cabdullahi, waa mahadsan tahay, kheyr laa ku siiyo. Haddaad baaq ujeedinayso dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee colaadaha ragaadiyey.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa ilahay afka inuusan ku qabanin oo caawa ka faa'iidaysanayso weekendiga. Waxaan rabaa mar walba inaad saan u soo fadhiisato wax un tooskan ku daaranay.
Ma sida saddex habeeno insha Allah waa soo fadhiisanaa, laakiin habeenan mararka qaarkoodna aan ku soo darnaa caawo kale. Hadda labada isbuucan oo kale laba habeen oo kale aan soo galnaa jirta oon ahayn sabdi. Markii anaga waxaan soo galnaa habeenka jimcaha iyo habeenka sabdiga, habeenka hadda, laakiin laba habeen oo kale aan hadda ku soo qaban. Xalan waa qabanay, habeen horena waa qabanay barnaamij. Marka laba habeen ba xaaladaha soo baxa darteed.
Maya, waxaa kugu dhimaan weekendiga waxaa kaa 4 awa kaa ilaa 6da bisha yaa shaqa la gelaya mota.
Ha, laakiin anaga sida weekend wuxuu noo bilowday habeenka jimcaha, adiga jimcaha, habeenka jimcaha soo galayo, sabdiga iyo xadda, intaasaan marka inta badan qaban. Marka waa maasan tahay haddaad uga faa'iidaysanayso xasuuq.
Abo, intaas waa nagu filan bo.
Intaasaan ku filna, maasha Allah, intaas ka badan ba lama diyaari karee. Marka waa maasan tahay Cabdullahi, aada kaa macina, guuleyso brother, Allah ku cusay saaxib.
Ayaa abo.
Allah Ciise, maasha Allah. Kaas waa Cabdullaahi oo inta badan barnaamijyada qayb ka noqda, isla markaasina runtii dadka Soomaalinimada aada ugu weyntaa. Halkaasaa u gudbaynaa, halkaasaa u gudbaynaa. Waxaan rabaa marka inaan bal meesha uga faa'iidaysto. Horta waxaa waaye waa soo noqnoqdeen dhibaato soo noqnoqoto waaye in Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadan soo noqnoqotay oo ah, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, inuu iska daba iska macnaha ninaan waddankaba aanba warkayn inuu iska dhigaa waa dhibaato soo noqnoqaysa. Waa nimaan waddankaba joogin markuu hadlaa, nimaanba waddanka wax ka dhaca warkaynba. Bal ilaahan kuu dhashay dalka dagaalada ka socdo, bal ilaahan kuu dhashay dalka dhibaatooyin ka socdo, hal xaba uu ka hadla malaha. Miyuusan dad nicin askartii baaba'day dhibaatadii waxaad u qabtaa ninkaan uusan madaxweyne waddanka ahayn.
Okay, taas iskaba dhaaf, laxaw madaxweynenimo iyo soomaalinimo iska dhaaf. Hooyooyinka maalmalba cabaada inkaaraya, horta inkaartooda meel cidlaa kuma dhici doonto oo waa tii soo baxda waay. Waana arki doontii Xasan Sheekhow, waad maqli doontaa inkaarta hooyooyinkaas aad ka inkaarsatay, inkaartooda tii soo baxda waay. Waxaan kaloo rabnaa shacabka Soomaaliya inaan la wadaagno insha Allah mar dhow dadka qeyb laa ganacsatada Shabaab la shaqaysa oo lacagaha dhaqda ee boosaska dowladda xaraashaya ee dhulka danta guud lacagaha gelinaya. Ogaada magacyadooda soo gudbi doona, waxay noqon doonaan in heer caalami iyo heer lokaalba labadaba loo ugaarsado insha Allah oo sharciga loo keeno. Ogaadana hanti kastoo hanti guurta ah dalku iyo dadku u baahan yihiin. Haddii shalay aad isdhehaysa waa laga maarmi karaa, dowladdu kama maaranto. Dadku waa batay, waa kasii badana. Dhul dowladdu kale u yaalla meesha ma jirto. Iskuul, isbitaal kama maarmaan. Meeqa iskuul u baahan tahay, meeqa jaamacada u baahan. Haddii dhulkaa tirawaagada dowladdu maxay ku shaqaynaysaa? Meel ku shaqaysa weynaysaabay. Marka waxaan rajeynaa inaan dadka Soomaaliyeed ay fahmi doonaan ayna garan doonaan inay tahay dembi qaran inaan hantida qaranka Soomaaliyeed iibsato. Cid walba, ganacsatada walba iibsadana waa lagu xisaabtama. Ganacsi nooc walba magacyada liisaskoodii waa haynaa insha Allah. Mar dhow waa dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa, beesha caalamka iyo dunidana waa la wadaagi doonaa inay yihiin dadka dalka Soomaaliyeed oo ka digi waayey lacagaha dhaqa, lacagaha Shabaab. Lacagtana waxay ka timaadaa laba sifo waay. Mid waa mid inay Shabaab ka timaado, midda labaadna waa mid dowladdii dadka Soomaaliyeed lacagta loogu shaqeynayay oo bulshada in loogu adeegi rabay oo ayadana la dhacay. Labadaas lacagood waa si kale lacagta aad arkayso daaraha dhadheer lagu dhisaayo, boosaskan lagu gadanayo arkaysa, meel kale kama timaado, labadaas habay ka timaadaan insha Allah. Lacagahaasuna waxay noqon doonaan kuwa aan tallaabo ka qaadno, ugu yaraan aan baahino dhulka hantida la gatana. Dadka Soomaaliya dhulka la gatay waxaan rajeynaa inaan muuqaalo ayaan iyadana kasoo gudbi doona. Dhammaan dadka dhulkaas oo dhan waa dhul dadka Soomaaliyeed dhan ay ka wada dhexeeya, adeega loogu qabanayana loogu talagalayna aan loogu qabanaynin shakhsiyaad iyo dad gaar la sii doono. Hoteelle ka dhis doona dhulkaan dhigi doonaa ama adeeg bulshaa loo bedelaa. Haddii hotel ka dhistaan jaamacada ka dhigayna insha Allah. Dhammaan dhulkaas oo dhan waa soo celinayna insha Allah ilaah idinkiisa. Marka ha ku hakasoomina kuwa haddaa lacagtaada kulleyto lacag xalaal ma lacag Shabaab aad dadka Soomaaliya laga qaado waay. Lacagtuna ama Shabaab ka dhinaceeda soo marto oo ha ka timaado, ama lacagtu ha ka timaado dhinaca maaragtay ii sheeg ee dowladda lagula sheego shirkada iyo ganacsadaas kale. Wax ganacsi la yidhaha ma jiraane, waa burcad lacagta dadka Soomaaliyeed jeebkooda ka soo baxday dib ugu celinaya ayagoo raba inay lacagtii marar habaabiyaan. Haddaba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedna waa ogsoon yihiin, tuug doqonna loo sheegi maayo. Halkaas caawa barnaamijkeenu aan kusoo gabagabayna. Waana Axmed Dida Caddaadin dhahaye habeenka dii cunaa. Ilahay waxaan ku baryaynaa ina Ilaahay Xasan ummadda Ilaahay Allah ka qabto, kan Ilaahay Allah ka qabto. Wuxuu yidhi ninka odagahay Allah u naxariisto inuu dhinta umaleyna nool umaleymaa, nin Maxamed dhihi jiray oo dekadda weyn hor jiifi jiray waagi dowladda Maxamed Saa bari jirtay, Allah u naxariisto, ayaan dhahay Maxamedow ma iloobin lahaa. Maxamedow nin warkaas sheegtay nin waalan u ahaa. Marka nin adig madax looga jiro camal u ahaa, dhar ma gashi jirin, mara hilifa uu u xiraa jiray bis cawriis bis intaas bis unbuu qari jiray. Marka meel qorax iska fadhiya geedaha hoostooda, marna hoos ku fadhiisa, marna geedaha hoostooda fadhiisa, dekeda kasoo horjeedkeeda waa kulaaji faraal ama turubtaar, xeera turubtaar horteeda fadhiisa jiray. Marka wuxuu yidhi Maxamedow saan xaa waxaa Maxamed wax kastoo sheegto waa la arkaay, goormaa dowladda loo cabsaa? Markaas wuxuu yidhi nimankan xamaaliga kulaha oo dekeda hoos fadhiyo abgaal u badan oo ciddeeda u badan, markii dekeda iga hor jifa laga waayo, geedaha horta hoostooda laga waayo, maalinkaasaa dowladda loo cabsadaa. Waaya warka isaga horta waa soo baxay. Haddana waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Maxamedow nin aqli badanaa tahay, saan xaa kugu gala? Markaas wuxuu yidhi ummaddan fartaan ka horrey jiray, farta aan ka horrey jiray, fartaan ka horrey jiray waxay tahay kanaa dhib badana warkan waana kanaa ayaa la dhihi jiray. Hadda Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud kanaa xasanaa xasanaa Xasan ilaah naga qabto kanaa ummadda dheer leeda. Ma waxay ila tahay inay taasu hooyada laga ilinta ka imaanayso? Ma waxay kula tahay in ilinteed meel cidlaa ku dhacayso? Wallah waa dhimbil naara, waa dhimbil naara. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waayahay waqtiga doona ayaa xus doona kolleyta, waayaha iyo waqtiga halkaas ugu hadlaynaa, waayaha iyo waqtigaan cadday doona waxa ay ku dambay doono siyaasadda gowracan ee qowlisatadanimada ee baalnimada ee naxariis darrada ee boobka hantida iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed ee danyarta ee masaakiinta ee Xasasha kula kacay. Ilaahayna xaqsooro waaye. Dadka Soomaaliyeedna nafsigooda laga galay waa soo daahira, waan imaana mid soo daahiro soo degdega waay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliya ilahay ka qabto. Waan rajeynaa in Ilaahay maarata Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliya si degdeg uu qaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadkay bartaa inay dantood gartaan.